Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa soo agaasintay kulan isxog waraysi oo ay la yeelatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedada ugu weyne ay wasaaradda arrimaha dibadda usoo agaasintay ahayd sidii ay warbixin la wadaagi lahayd qeybaha kala duwan ee warbaahinta waxqabadkii muddada 3 bilood ee sanadkan cusub ee 2017-ka iyo dadaalada ay wasaaradda ugu jirto baadidoonka qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland oo bulshadu muddo 25 sano ay ka sugayso. Kulankan oo ay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire uu ka jeediyey waxqabadkii muddada 3 bilood ee sanadka 2017-ka, wuxuu ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda iyo warbaahinta. Wasiir Sacad wuxuu tilmaamay inay warbaahintu tahay tiirka afraad ee qarankani leeyahay, islamarkaana looga baahan yahay inay doorkeyga ka qaadato qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland.
Hay'adaha dawliga saddex dhardhaar baa had jeer la magacaabaa: dhardhaarka dowladda amba executive-ka, fulinta iyo dhardhaarka baarlamanka amba sharci dejinta, iyo dhardhaarka cadaaladda. Ka afraad waxa weeye runtii waa bahda saxaafadda weeye. Marka maadaama bahda saxaafaddu ay ahamiyaddaa leedahay, waxaa lagama maarmaana in had iyo jeer la wada socdo oo la kulmo oo cid walba xilka saaran la xasuusiyo. Marka sidaa aawadeed baanu idinku yeedhnay maanta. Ujeeddada kulankeennu waxa weeye in aanu idin siino warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadkii saddexdii biloodayna soo dhaafay, bishii January, bishii February, bishii March ee sanadkan 2017-ka, iyo inaynu wax iska weydiinno doorka saxaafaddu ay ku leedahay waajibaadka wasaaraddu ay leedahay. Marka haddii aan ku bilaabo wasaaradda warbixintayda, hadda markaa aan bilaabo, haddii aynu isweydiinno horta waa maxay xilka iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka, haddaan su-aashaa kaga bilaabo, xilkeedu waxa weeye sidii ay u dooni lahayd, u raadin lahayd, u hanan lahayd danaha Somaliland ee siyaasi, ee dhaqaale, ee nabadgelyo ee caalamka.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Professor Maxamed Mixile Boqore ayaa tilmaamay doorka ay wasaaradda arrimaha dibaddu ku leedahay qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland iyo sida loogu baahan yahay inay warbaahinta Somaliland ka howlgasho.
Taan eeg bay leedahay wasaaradeenna, waxaynu dowladdeenna waxaynu ka shaqaynaa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan intii wasiirku sheegay, waa maalgashi oo hay-ada la maalgalanayo la keeno, waxa weeyaan ictiraaf raadin, waxa weeyaan horumarin kale oo badan, waxa weeyaan policyga ama politicalka in aad wax looga bedelo, waxyaabahaas in caalamku waxay wasaaraddu dalku yahay ka soo. Marka waxa weeyaan saxaafaddu markaa waxaa looga baahan yahay inay dhulkaa nagala shaqayso. Waxa weeye ictiraaf baanu doonaynaa oo kay noogu adaga oon dalkan ka oon u raadinaynaa dalkan. Dowladdu waxay leedahay laba macallin. Marka ictiraafka la soo qaato, macallin waa annaga oo labadaa macallin waa in laba fiican ahaadaan si dalkan horumarintiisa iyo ictiraaf raadintiisaba loo helo. Macallin waa wasaaraddii arrimaha dibadda, oo wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay si xoog u raadisaa sidii han aqoonsi uga heli lahayn caalamka. Macallinka labaadna waa saxaafadda, miidiyaha wey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kiise ayaa ka warramay halka ay u marayso dabagalka dadkii reer Somaliland ee ku dhintay doontii maraysay badda Yaman ee diyaaraddu ay ku dhufantay gantaalka.
Annagu waxaan u holannay inaanu halkan ka faa'iidaysano fursaddan, anagii safiirka Yaman oo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu noo xil saaray dhagartii ama shilkii xumaa naxdinta lahaa ee ka dhacay xeebta Yaman bishii March 16-keedii Xudayda, ee dadka gaar ahaanna reer Somaliland ay ka mid ahaayeen, qaarkoodna ku dhaawacmeen, taasoo runtii aanu la qaybsannay ka wasaarad ahaan dareenka waalidiintii soo gaadhay xanuunkaasi oo ahaa ubadkoodii oon waxba galabsan oo safraya inay ku naf waayeen gacanka xaqdarayna dishay.